Qaadeen qadka dhexa lagu hujuumiya, lanka bidix lug fiican markaa dhibay bidix igaara markaa gala inuu ku dalo, maya, goolayaha, goolayaha ugu dambayntii, goolayaha ugu dambayntii kubadda markaa qabtay. Halisayna markaa noqon karto, ogow, halisay noqon karta ku foorarta marka la eego goolka xulka kubadda cagta ee degmada Hiliwaa. Laakiin ugu dambayntii goolayaha markaa qabsaday, waxaad moodaa inuu markaa muuqanaysa
markaa dhibay bidix igaara markaa inuu ku dalo, maya, goolayaha, goolayaha ugu dambayntii.
In goolayaha uu ku dhaawacmay markaa moodaa dabcan.
Lanka bidix lug fiican markaa
inuu caafimaad ku
inuu ku dalo, maya, goolayaha, goolayaha ugu dambayntii.
Golayaha ugu
qaadeen qadka dhexa lagu hujuumiya, Lug fiican markaa dhibay bidix igaara
Sheeko waa 0-0. 59 second, 16.
Ku dalo, maya, goolayaha, goolayaha ugu dambayntii.
Siman ilaa iminka 0-0 Hiliwaa iyo Dharkenley.
Ugu Dambayntii kubadda markaa qabtay.
Lambarka 17aad ayaa markaa kubadda qaadaya xulka kubadda cagta ee degmada.
Waa kana gool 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 gool. Si fiican ayaa kubadda markaa looga faa'iidaystay, kabtanka markaa uu qaaday, ugu dambayntii dhac ayaa la siiyey. Hobriska ayay markaa yidhahdeen. Xulka kubadda cagta All Guinness ayaa hoggaanka u qabtay ciyaarta. Dharka ka dharka ayaa hoggaanka u qabtay ciyaarta markii kubadda markaa uu si qurux badan markaa uu u wareejiyey ciyaartoydadii dhanka markaa weerarka.
Lambarka
Kubadda runtii waxay ahayd cajiiba, kubaddu waxay ahayd runtii halis. Kubadda waa la qaaday, banaanku ka yimid, ogow, bannaankuu ka yimid. Kabtanka ayaa markaa sameeyey Misr Maxamed, si fiican uu Maxamed kubadda u qaaday, igaarkaa bannaanku ka soo orday. 1-0 ayay sheeka markaa tahay. Xulka kubadda cagta Dharka ayaana hogaanka markaa u haya dirba. Bannaanku ka yimid xaqiiqdii, bannaanku waa kan ciyaaraanka markaasi lambarka 17aad kubad meel halisa markaa la dhigay, waa la qaaday, lambarka 10aad waa qaaday bannaanka, cirka, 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 kubadda cirkay markaa ahayd, aad ayayna markaa uga fogeyd. Madax ayaa dhex lagu siiyey. Waa kuwaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Hiliwaa. Lambarkii lixaad ayaa kubadda markaa qaaday, dhextuur fiicanaa la sameeyey, weerar marka lambar 20 waa kana kubadda inuu la jeesto, waa la jeestay, igaara la khaliifay, 18-ku ku jira, waa kana amri ma noqon, banaanka, banaanka waxaa markaa laga dhigay garab dhaaf. Lambarka 7aad Maxamed Xasan Ciise ayaa markaa la yidhahdaa, sata ka sata ayuu markaa xiran yahay lambar runtii dafi mira qaales halis ugu dambayntii bannaanka, bannaanka ugu dambay. Wixii naga horeeyay dabcan Maxamed Cabdullahi Digri, asxaabtan weydiin doonaa naga daaweyn. Waa kan markale kubadda 18-ka, kubadda waa shuuday, waa gool, gool, maya, waa ku jirtaa, ma noqon, laga difaacay runtii, laga diid runtii, funaanada alla la gashtay. Mar kale waa kan qaadka dhexe, ciyaartoyda xulka kubadda cagta Hiliwa ayaa hujuuma, dhanka bidixay ka weerar tegayaan, midig ayaa lagu saaray lugmida si qurux badan. Haye, madax ayaa dhac lagu siiyey, madax ayaa dhac lagu siiyey, igaar kubugda lambarka 20aad Vinti waa dhaqaaqaya, waa xirfadaynaya, isagaa ka hortaagan inuu gooyo, waa gooye, waa saaray goolaya, madax waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool! Waa kuu sheegay, Haramacadka haraad ayaa haya, Haramacadka haraad ayaa dilay, baahi way haysaa, maanu soo qadayn. Waxa uu baadigoobayay inuu caws ku qadeeyo doogga quruxda badan ee degmada markaa ku yaala Dharkenley ayuu doonayay Haramacadka inuu ku soo quraacdo, ku soo qadeeyo, ku soo casheeyo. Ugu dambayntiina madax ayaa la yidhi hobriiska, madax qurux badan ayaa la yidhi hobriiska. Ugu dambayntii waxay shaka markaa noqotay in la soo qabto, in la soo qabto. Ugu dambayntii lambar 20-ga markaa saaray, lambar 20-gaa saaray ugu dambayntii si qurux badan, si qurux badan oo xaqiiqdii u saaray lambarka 20aad. Golayaha waa awoodi waayey kubadda abaare. Lambarka 19aad xulka kubadda cagta halis Dharkenley, gool, gool! Dharkenley ayaa ugu dambayntii Samsa kacday, Samsa lambarka 9aad. Dharkenley ayaa diiday sheekada in markaa lagu kala nasto. Ugu dambayntii dharka ka dharkaa diiday sheekada in lagu kala nasto.
Ugu dambayntiina barbardhac markaa lagu nasto qaybtan waxay markaa noqotay in lambarka 9aad kubadda markaa geeskalaad la soo qaaday ayaa lambar 9-ka markaa ugu dambayntii oo bariiska yidhi waa gaatamayey. Halkaa gaatan ayuu ku jiray ogow lambar 9 madax ayuu la dhacay ugu dambayntii lambarka 9aad xul horta la soo qabtay haddii kale. Halis waa gooyey 18-ka waa gooyey gool! Dharka ka dharka ka dharka ka dharka dharka ka dharka ayaa hoggaanka dheeraysay. Dharka ayaa hoggaanka dheeraysay ugu dambayntii gool lama filaanna igaarka lambarka 19aad ayaa u dhameeyey haramcadkii. Haramcadkii haraadka hayay waxa uu yidhi idinkoo haraadanaad ku laaban doontiin ayuu leeyahay. Ma garan kara waxa dhici doona ugu dambayntii, laakiin saddex gool, saddex gool xulka kubadda cagta ee degmada Dharkenley ayaa hoggaanka dheereeyey markii gool cajiiba dhexda markaa laga tuuray, dhexdaa laga siiyey. Ogow ninka 19-ka waa halis, waa u gooyey hobrisku yidhi lugta midig, lugta bidixuu ku qaatay kubadda, midiguu ku watalay. Waa kaa ogow lambar 9kii aan idhaahdo 9kii aa farsameeyey. Lambarka 9aad ayaa hadda markaa dhalinaya goolkiisii labaad. Ogow igaarka lambar 15-ka waa la khaliifay, waa la khaliifay ugu dambayntii hobriska weji lahayn. Waatana mar kale kubaddaa la kontroolay, waa la gooyey igaarka, waa la tolay, waa la saaray 18-ka, goolayaa dhac, goolayaa in la shoodo, waa la shooday mar kale madax, mar kale banaanka, banaanka.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.